Asalaamu calaykum asxaabteyda khaaliga ah, waa idin salaama adduunka meel walba ku nooshihiin. Walaashiina Khaaya Siman, soo dhawaada niilaya, soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan noo sameeyo insha Allah buskut. Buskutkana ujeedin quruxda badan, maasha Allah. Sidaa u sameeyey iyo waxay ku daray insha Allah asxaabta khaaliga ay la socda. Sidaa ogtihiin, ciid ayaa noo soo carfoosa, maasha Allah. Ilaahay sama Allah noo gaarsiiya yaa rabbi. 10-ka dambe saa ku jirna, Ilaahay leetul qadarka Allah noo aadiyo yaa rabbi. Soonka iyo salaada Allah naga aqbalo yaa rabbi. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbashi barwaaq Allah noo gaarsiiya, caafimaad, allaahuma aamiin. Asxaabteeda qaaliga ah, please hadda ay ku cusub tahay insha Allah subscribe ii samee, walaashaada kusoo biir. Kulligiina aad ayaa u mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ah. Insha Allah hadda hoosh ayaa noo bilaabanayso, insha Allah ila socda. Sidaa ujeedin asxaabta qaaliga ah, inta waxaan ku wataa subag ayaa soo diyaarsaday insha Allah. Gobolaa ka isticmaala bes nus, laba ukun iyo waxaan inta ku wataa baking powder iyo saliid nus koob iyo hal koob sokor oo buda buda ah iyo qaando oo vanilla ah, qaandada yariista oo shaahigan ka wadaa, iyo saddex bakeeri oo bakeerigaas oo saliida igu jiro oo bur eh waaye insha Allah. Haddee saddexaan usoo qiyaastay, laakiinse waa arkeynaa haddaa igu yaraanayo iyo haddaa wax noo hirayo, ila socda insha Allah. Laakiin saddex koob ayaa usoo qiyaastay insha Allah asxaabta khaaliga ah. Hadda insha Allah saxankiin ku suubsan lahayn baaquligii ayaan soo diyaarsaday. Sidaa ujeedin, waxaan ku shubaa labada ukun, labada ukun aan ku shubaa. Maasha Allah, waa buskud fudud, waqtigaa qaadaneyn insha Allah. Buskudyaal badana noo soo wada Ilaahay idinkiisi. Maanta kan ayaa noo bilaabanayso. Ciidaa soo socdo, mamacaana loo baahan yahay sidaa ogtihiin, maasha Allah. Waqtiga mamacaanka ayaa noo bilaawaday. Waxaan ku shubaa haddana ujeedin saliidi, maasha Allah. Si fiican u garaaca sidaa ujeediin. Haddii rabto gacanta ku garaaci kartaa, laakiin si geedkana kasii fiican. Hadda waxaan ku shubay sokorta. Sokorta caadiga ee waa isticmaali kartaa, laakiin ana budabudada ka doortay because ma ku dhibayso, ciyo way ku dhilaaleysaa. Waqtiyaan siinaa insha Allah, si fiican ayaa usoo dhilaalinaa. Sidaa ujeedin, haddana subagii soo dhilaalsada, jab yariis ayaa khayaastay. Jabkii ujeedinaa nus ka goostay, waa soo dhilaaliyay. Kuligiis ma soo dhilaalinin, gacanta rabaa hadda inaan ku dhilaaliyo kuligoodii, si fiican u garaaco insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, ila socda, si fiican inaan u garaaco waaye. Aad ayuu u fudud yahay, maasha Allah. Bismillah, haddana waxaan ku shubaynaa insha Allah vanilyaha. Baking powderka ku shubay. Si fiican haddana isku garaaca, kadibna burkan ku shubaa insha Allah. Waa easy, waqti dhan markaa qaadanayso. Martidaadoo hal sac kaa dhimanaa duweysa, aa xareynaysaa, maasha Allah. Burka insha Allah kiskis ayaa uu shubanaa, hadduu igu yaraado iyo hadduu igu batabo haddaan ogaaneynaa insha Allah. Marow kulli inaa iskaga gadiyo. Mar walba burkaad waxaa fiican inaa qiyaas aa ku socotid, markaas qiyaastaada ogaanaya ma wadaa u baahan tahay mar walba. Aan weligay laba koob ayaa sameysan jiray, maanta saddexaan ka dhigtay. Labada koob waa buskud qiyaas maho, because buskudka badan waa kana. Sida ujeedin, sidaan usoo cajimay, maasha Allah. Burkeena saddexda koob okay ayuu noqotay iyo qiyaasteedii, maasha Allah. Qiyaas fiican waa insha Allah, maku dhibtoonaysiin broweya. Laba koob aa weligay sameysan jiray, maanta saddex ayaa ka dhigay because noocyaal badan ay rabaa inaan sameeyo. Haddaa kan aan badiyo haddana waa isku badanaysaa maho. Waxaa fiican laba laba koob, saddex saddex koob inaad kasuusid haddii laba nooc saddex nooc aad sameysanaysid intii ciida. Sida ujeediin, maasha Allah, burkeena okay anoo noo naqday iyo qiyaasteena, maasha Allah, sidii rabna ayuu kusoo baxay. Jilic saa inaa ka dhigitid waa because buskutka markood intiisii subinaysa waa sii kagaadii ogtihiin. Hadda asxaabta khaaliga ah, buskud cajiinkii aan samaystay aa kis aa kasoo goostay. Waxaan rabaa laba qaando kaakao oo qaandada oo shaahiga ah oo yarista.
Aan kasoo qaatay, maasha Allah, inaan ku khasaar rabaa. Sidaa ujeediin, labada qaanda yariista okay ku naqatay iyo jabka aa soo goostay. Kan aad ayaan usoo yareeyay because jin iyo jin haddaa ka dhigtay maaha sharaxaad len karawaa maho. Aad ayaan usoo yareeyay kan, jab yaris lee kasoo goostay. Sidaa ujeediin, maasha Allah, okay noo yahay kalarkiis, kalar fiican noogu soo baxay, kafee qurux badan waaye, maasha Allah. Faa'iideysta asxaabta khaaliga ah, please share iyo dhaha asxaabtiin la wadaaga insha Allah. Waxaa rabtiin oo maanta aad dhehaysiin waa rabnaa inaan nala soo gelin insha Allah, commentiga igu soo qora, waan ii soo geli haha insha Allah, haddaa markaasba aqoon u leeyahay. Maasha Allah, inta waxaa kusoo diyaarsan sidaa ujeediin saxanka. Hadda waa bilaabanay, saana usoo kukuusi. Haddaa waaweyn rabtid iyo haddaa yariis rabtid, kukuuskaada ayaa ku taliso. Ana maanta kastoo waaweyn ayaa ka dhigaa, laana waxyaalo badan aa dhow rabnaa inaan sameysano insha Allah. Waan ila socon doontiin, channelka noo soo gelinaa. Yariis ay isugeyso, noocan weyn ayaa ka dhigaa. Haddaa rabtin yariis aa ka dhigaysaa. Yariis iyo waaweynba waxaa lee kugu xiran tahay kuuskuuska ada aa kuuskuusaysid. Aan kastoo yar waa weyneynaa, mana weyneynaa, yacni yariis oo waxaan ka dhigaa normal eh, yariis ziyaada ma ka dhigaayo, buskud yariis eh ma ka dhigaayo, kastoo buskud oo noolnoola ka dhigaa. Sida ujeediin, easy waayo, maasha Allah. Hal indha haddaa ku hadda haddaa fiirisid beri waa keenaysaa, anaa og, maasha Allah. Sida ujeedin asxaabta khaaliga ah, shan xabo kana dhexdaan ka gelinaa kuuska madooga ah. Hadda asiga dhan wada kafee aa rabtin, waxaa ka dhigi kartaa dhexda cad, asiga dhanna kafee geesaskane, laakiin waxaa fiican geesaska dhan cad, dhexdana kafee hal xaba aa ka gelisid, maasha Allah. Afar waaye, hal xaba ii dhiman. Kuwa saddexaadaan noogu dara haddana insha Allah. Haddaa waaweyn rabtid sida kuu sheegay, haddaa yariis rabtid kuuskuuska kuu taliyo. Saan waa kasii yaray kartaa, saan waa ka dhigi kartaa sida aad jeceshahay. Maasha Allah, hay easy maho, kasoo sheekeeyahe. Waa kana ko afaraana noogu daraa haddana, sidii aa u qabatid oo beri aa u suubisid, because anaka dhan gabdhaha dhan ciidaa sugooyo, guriga famila ku nool wax suubisaa wada sugooyo, maasha Allah. Caawa inaa fiirsid waa berina hore aa ka samaysid maho. Waa kay hal xabaa ii dhiman oo gees kale aan ka saarayo. Shan kuus waay, kan lixaadna kafeega waaya, maasha Allah. Hay asxaabta, ka sheekeeyahe, ka waramahe insha Allah. Saan ayaan kusoo soconaa, waa soo dhameeya asxaabta khaaliga ah. Markaa soo dhameeyo ayaa noo balan insha Allah. Noolaada intay nolola jirto. Wow, wow, waa biyo cajiibo, maasha Allah. Sidaan ayaa kasoo dhigay kulligood oo ujeediin. Qaarna waxaan kasoo dhigay kafeey, sidaa ujeediin, saddexdoo xaba, afartoo xaba kafeey aa kasoo dhigay insha Allah. 200 ayaa u geynaa, furankaan gelinaa markaa kasoo bixiyo insha Allah. Wow, wow, maasha Allah, inaba caadi maahan, maasha Allah. Asxaabta khaaligaa, sidaa ujeedin buskudkeena quruxdan ayuu kusoo baxay, maasha Allah, inaba caadi maahan, khatar. Kalarka oo kafeegan waa i cajibiyo oo dhexda wax laga gelinayo. Maku dhihina siirta ka dhigi kartaa, haddii rabtid kafeega ka dhigi kartaa, haddii rabtid saan. Badi cadkaa la jecel yahay, kafeegan waa ka dhigay asagana shantoo xabo, maasha Allah. Waa nii cajibiya umaleyna insha Allah, akiid anaaba ognaa nii cajibinayo insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, maanta halahan ayaa ugu talagalay inaan ila qaybsado insha Allah.
Video dambe ayaa noo ballan oo waxyaala saa inii soo gelina oo ciida quseeya insha Allah. Adakana soo dalbada waxaa rabtiin Ilaahay idinkiisii. Buskud kala nooc ayaa noo soo wadaa insha Allah, xawlo, buskud, shishumo, wax walba oo insha Allah hore loo arkay mise hore loo arkin insha Allah iga suga Ilaahay idinkiisa. Asxaabta qaaliga ah, videogeena maanta halaan ayuu ku ogyahay. Please ii share gareeya, ii like gareeya, comment quruxda badan qalbiga uroon iiga soo bixiya Ilaahay idinkiisii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.